Kalsoonidaadu dabcan waxa keliya ee kor u qaadi karaa waa wax akhrinta. Kalsooniduna dabcan waxay ka timaadaa ogaanshahaaga qofnimo. Dabcan haddii uu shir yahay iyo haddii kaleba, diyaargarowgu wuxuu muujinayaa inaad ixtiraamto dadka kale. U diyaargarowguna dabcan wuxuu yareeyaa walwalka, waxaana uu kordhiyaa isku kalsoonidaada qofnimo. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaa kugula wadaagayaa toddoba siyaabood oo dabcan qof kasta uu ku noqon karo qof kalsooni leh. Oo dabcan kalsooni markii la dhahayo waa ishubitaanka qofku ishubo wuxuu uu yahay. Haddaba toddobada qodob aan maanta kugula wadaagi doono, waxaan kugu rajeynayaa inay dabcan ay ku noqon doonaan ama qof kasta ay u noqon doonaan kuwa wax weyn ay ka bedelaan oo dabcan uu ku baraarugo, oo micnaha mar kasta oo uu rabo ama saacad kasta uu jeebka gashado si uu qiimihiisa qofnimo kor ugu qaado. Haddaba intaynaan qodobadeennan aynaan u gudagelin, kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koowaad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: kalsoonidu waa furahaaga guusha. Dabcan kalsoonidu maahan in la qayliyo, ee kalsoonidu waa in la yeesho dabeecad degan oo kooban. Kalsoonidu waa ishubidda aad ishubto waxaa tahay, ee maahan waxa dadka kale ay moodayaan ama markaas ay kaa aaminsan yihiin. Kalsoonidu waa geesinimo iyo marxalad adag oo maanta dabcan kaa dhigay sidaan aad tahay ama waxa aad rabto inaad adigu isku dayi karto. Dabcan haddii aad rabto inaad muujiso isku kalsooni isdhexgalka ama aragtiyaha ama kulanka bulshada, marka hore qofna ha u ogolaanin inta uu isagu rabo in ka badan inaad tusto. Dabcan taasina waa kalsoonida dhabtahay ee qofka uu leeyahay. Dabcan qofka aan kalsoonida lahayn ama kalsoonida xun leh, mararka qaarkood wuxuu isku dayaa inuu wax walba ama fikrad kasta uu dadka ka dhaadhiciyo. Markasta waxaa isku daydaa fikradaha ama qofku isagu intuu kaa rabo inaad ka dhaadhicisida, ee ha isku daya inaad wax kasta oo noloshaada ama quseeya ama qorshayaashaada ina aad qof walba aad uga qiso. Qodobkeena labaad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: ha joojin maanta ee ku soco keliya. Dabcan waxaa laga yaabaa adiga maanta shakhsiyad ahaantaada ama qofnimo ahaan waxaa dhici kartaa inaad hadaf qurux badan aad nolosha aad ka leedahay, laakiin dadaal kasta iyo kalsooni kasta dabcan waxaa jiri doontaa maalin aad gebi ahaanba aad quus ka soo istaagi doontid, sababo fara badan oo markaas imaan kara. Tusaale ahaan oo kale, guuldarro oo lama filaan oo markaas kugu dhacday ama cid kale oo maskaxdaada khalkhalgelisay, laakiin u ogolow kuwa kale in ay dhammeeyaan jumladahooda. Dabcan taasina waxa ay ku tusinaysaa ixtiraamka codkooda aad u hayso ama aad ku badbaadsan tahay in aad maqasho iyagoo ka hor inta aadan hadlin. Qodobkeena saddexaad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: sharaftaada xaji oo ilaasho. Dabcan kalsoonidu ma ahan in lagu guulaysto dood kasta, balse waxay ku saabsan tahay inaad xaalad kasta ugu gudubto si deganaansho leh, adigoona luminayn ixtiraamka naftaada ama aad u ogolaanayn in ay dadka kala xumeeyaan dabeecadahaaga shakhsiyad ahaantaada mararka qaarkood aad leedahay. Qodobkeena afraad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: noqo qof wax akhriya. Kalsoonidaadu dabcan waxa keliya ee kor u qaadi karaa waa wax akhrinta. Kalsooniduna dabcan waxay ka timaadaa ogaanshahaaga qofnimo. Dabcan haddii uu shir yahay iyo haddii kaleba, diyaargarowgu wuxuu muujinayaa inaad ixtiraamto dadka kale. U diyaargarowguna dabcan wuxuu yareeyaa walwalka, waxaana uu kordhiyaa isku kalsoonidaada qofnimo. Qodobkeena shanaad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: weligaa dadka hoos ha u eegin. Dabcan tanina waxay calaamad u tahay kalsoonida dhabta ah. Dabcan shakhsiyaadka isku kalsoon ayaa dhisa kuwa kale. In dadka kale dabcan hoos loo dhigo waxaa sabab u ah amni darro qalbi ahaaneed oo la dareemo. Ula dhaqan qof kasta oo aad ag joogto si xushmad leh. Waxay muujinaysaa qaangaarnimada shucuureed ee qofnimo ee adigu aad leedahay. Qodobka lixaad ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: qofka indhihiisa si fiican u eg. Xiriirka indhaha ee dabacsan ayaa muujinaya xiisaha iyo kalsoonida. Dabcan waxay dhistaa kalsoonida iyo isku xirka, waxayna kordhinaysaa suurtagalnimada in lagu xasuusto xilliyada doodaha. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa qiimaha iyo inaad tahay qof caqligal ah. Qodobkeena ugu dambeeya ee muuqaalkeena dabcan wuxuu yahay: isticmaal farsamooyinka xasuusta. Dabcan haddii aad ku dhibaatoonayso inaad sii haysato macluumaadka, isku day inaad isticmaasho mnemonics ama nuxurka maskaxda ama jabsiga fudud ee maskaxda. Farsamooyinkan dabcan waxay si gaar ah waxtar ugu leeyihiin marka la baranayo sharaxaadda ama nuxurka dhabta, dabcan taasoo sahlaysa in la xasuusto tafaasiisha muhiimka ah. Toddobadan qodob waxay ahayn toddoba qodob oo dabcan aad ku noqon kardho qof dabcan kalsooni leh oo qiimihiisa qofnimo garanaya.
Dabcan inkastoo laga yaabo toddoba qodob inaan yareeyey, toddoba qodob bis aan kasoo dhigay, balse sababo jira awgood oo videoga ama muuqaalka xoogaa nagu dheeraanaya, balse muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allahu waxaan kasoo dhigi doonaa toddoba iyo in ka badan oo weliba ka qiimo badan. Dabcan muuqaalkan marka kugu horreysa hadday tahay aad channelkan soo boqoto, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtana like noo saar, noona sii share gare. Aad iyo aad baan u mahadsantay.